War waxaan
Warna siiya hadalkooy.
Dareensanahay.
Maasha Allah.
Aad aad u dareensanahay. Dhulka dhaxal inoo siisana hataa waa aqaanaa, ma garata?
Haa, dhulka Abgaal degay oo dhan dhaxal ajuuraa waaye, Abgaal buu ka dhaxal.
Maamul ku socda.
Ha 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 ha, idinkaana siisoo maaha.
Muud muud, war waa idin salaamayaa horta dhammaantiin.
Xamarweyne ku yeelaataa Ajuuraan askalaha ma ogdo adiga, saa ma ogta horta?
Meegaa la isku xushmeeyey dadku markay soo galaan hooy.
Xamarweyne ku yaal reer Xamarka waa soo degan, ma ogi? Ajuuraan askalaha soo maa dhist.
Aadow ku soco bal garmaas maxaa la dhahaa? Qaraamis, qaraamis.
Waa qaraamiye. War waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan ka soo gaaray laba ninoo wada hadlaysay iyo labadaa ninoo gadaalaad soo saartay. Dadkana garta waa loo kala qaadaa. Ninbaa ninkaa la hadlay, tolnimuu ula hadlay, waa sax. Hadal boyntii oo hordhigo wuxuu yidhi: "Waxaad ii sheegtaa, waa saxan tahay, dad cabanaya, dad la laynayo oo reerka aad sheegaysida waan difaacayaa, waana ka hadlayaa." Waa run. Hadalka boyntigiisu intaas waa ma uusan sheeginoo muu oran magaaladaas oo magaaladaasa dadkii lagu laayay, waxaa laayay ciidankaasaa laayay, maamulkaasaa laayay, qabiilkaasaa laayay, dhulkaasaa, midna ma oran. Bal hadda fiirsha, war ii sheeg dadka meel lagu dulmayo oo lagu laynayo. Wuu sharaxi waaye, meeshiina wuu sheegi waaye. Waxa weeye hadda qabiilo hor la isku dir oo kici baan ugu arkaa, asna waa ka
Waa dacaro adigu hadala qabiilada isku dira, isku baabi'i waaye. Ma fahanti?
De waa dulmi, waa dulmi. Laakiin ninkaas hadduu halkaa soo dhigo reer Ajuuraan oo halkaa lagu laayay ama halkaa laga qaaday ama dee uu soo hordhigo, yidhahdo war ka hadal reerkaaga, oo uu ka hadli waayo, markaasuu qabsan karaa. Hadalka boyntigiisaa loo dhacaa. Ninkaas wuxuu yidhi war ii sheeg, wuu sheegi waaye. War nin yahow, dadka la iskuma diro, dadkana lama dambaajiyo. Haddii aadan xaqiiqdaas hayn, waxa weeye Laascaanood iyo meel kale iyo koonfur degdeg madaxa iska saari. Meeshaan dagaal kama jiro, reerkaan hadda degan yihiin. Dadle waa idinla go'aynaa ma hayno, dadle khasab baa la idinku maamulayaa ma hayno. Ajuuraan cabanaya anigu ma arag, waa la ilaayey, waana laku soo duulay Soomaaliya maanu arag. Haddaadan hayn xaqiiqdaas, dadka ha isku dirin. Haddana afkiisii wuxuu ka qirtay, wuxuu yidhi lama layn karaba. Mar haddaan la layn kara, waa reer Badraana oo dhulkiisii degan. Haa, reer Badraana oo dhulkiisii degan baan u aragnaa annagu. Mar haddaan lahayn layno aadan xaqiiqdaas hayn, dee hadalka haddii aadan marka aad meesha la timaada aadan jawaabihiisa aadan ka jawaabi karin ama aad caddayn karin, waad ku fashilmaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaa la dhahaa saaxiibo, dadkan ha isku dirin. Ninkan babalfiika kaayo halkaas joogana, dadka Soomaaliyeed oo aan waxba ka garabsan reerkiisa madaxa u gelin. Intaasaan kaga gudbaya. Tanaan u soo noqonayaa labadaa nin oo halkaasaa dhig. Horta adduunka meel kasta oo guul laga keeno, dad uunbaa ka keena, ama laba ha ahaadeen ama 10 ha ahaadeen ama ha ka badnaadeen, dad uunbaa keena guusha. Taariikhda dalkaas iyo dadkaasina ku xusan yihiin, waa la ogyahay. SYL waa ujeedaa, 13 nin bay ahaayeen. Sawiradooda hal meel ku jira, Google haddaa gashay sawiradooda keliya ku jira. Soomaaliya dadkii guusha u keenay wey. Waxaad u fiirso, labadaa nin waa dagaalameen, way dagaalameen, si toosay u dagaalameen. Dadkooda iyo dalkooduna waa u ogyahay. Waxa weeye taallo in loo dhisay in la xusana, waxa weeye meel kastana way ku qoran tahay, xaq bayna u leeyihiin taas. Taasaan kale dadka halkaas af iyo adinba kaga dagaalamay. Midaan kale aan usoo laabtay, markuu halkaan iyo halkaan isbabac dhigayay, dadkaas waxaa lagu haystay oo lagu dulmeeyey oo lagu leynay. Waan kula go'ayaa, khasab baan kula go'ayaa. Qabiil bay ahay dadka hadalkaas lahaa. Soomaaliya dhulka la yidhaahdo dad badan baa degan, Daarood baa degan, Ciisaa degan, Samaroon baa degan. Haa, reer oo Isaaq la yidhahda reerkii lahaa khasab baa u go'ayhaya, khasab weeye iyo khasab baa dowlad aan ku dhisaya. Iyaguna waxay lahayeen maya, maya, Soomaaliya baa nahay annagu, Soomaali baa nahay. Hadda u fiirso, dadkay leynayeen, dadkay ku qasbayeen, dadkay caburinayeen. Qabiilla qabiil ma caburiyo. Taa la agay wixii la okey taa ka dhacay, halkaasay maanta maraysaa. Tan la isku haystay waxa weeye Soomaaliyaan kala jaraya iyo kala jari maysid. Boorama waa ogeyd, gabdhaha gurigoodii inta calankii Soomaaliya sariirta ay saa ugu guglatay baa la soo xiray. Booramay ahayd.
Hadda waa sariir guri dhex taallaa laysaa ugu gulata kan. Bal meesha maraysa eeg. Ma ahan xorriyad ama dad iskood u go'aya ama dad iskood u tashanaya ma ahana, waa khasban anna ku go'aya idinkana idinku jaraya bay ahayd. Ilaa haddana ay ku taagan yihiin. Xaquna adeer ma daahiro, mar uun buu yimaadaa. Waxaana waxa weeyaan dadka ayay deegaanka iyo dhulka lalay ku kala ciloobayaan, ku kala dhimanayaan. Reer reer lama galo. Soomaali oo dhan hal jifo Ajuuraan oo kale haddii la iskugu tago hal qabiila, Soomaali oo dhan dhulkoodana kama rari kadho, Soomaalina kama tirtiri karto, gees baana u go'aysaa, ciduma oran karto. Hadda u fiirso, waa Soomaali oo dhan. Maxaad moodaysaa qabiil qabiil la deganoo yiri waa go'aya? Waa maya. Waxa weye meesha wixii ka dhacayay, wixii ka socday dulmi bay ahayd, cid kastana waa ogey. Waa go'ayaa iyo go' adiguna kula go'i mayo, ee haddaad ila go'in waa ku dilaya. Intaa yaa intaas waxaan ahayn baa miidiyaha ku jidha ama afkooda kala haayeen ama ka dhacsi maya. Reer Isaaq ku duulay ama siyaasiyiintooda inta hogaaminayaan dhul Isaaq inta ku duulay yiri waxa weeyaan mana go'aysaan, halkaanaad fadhiyaysaan. Bahalka la yidhahdo Soomaaliyeed khasab kusoo gola midna ma jirto. Ayaga wey waxay yidhaha waa nala go'aysaan, waa khasab iyo go'i mayno. Dulmi bay ahayd. Dulmigiina dee mar buu dil ifka ka soo baxay, markiina wixii lookaytaa dhacay, 25-kii wixii lookaytaa dhacay. Marka waxa weeye dadku waa inaan la isku khaldin dad raba inay dad go'aan oo dhahaan annagu dowlad gooniyaana iyo qabiil meel degan iyo maamul ay siyaasad isku hayaan ama ay isku diidan yihiin. Halkaa waxay ahayd waa go'ayaa Soomaali, aniga layma tusi karo iyo calankan iyo ma go'aya anigu oo dhulkaa go. Hadday run sheegayaan waxay oran lahaa anigu Soomaaliya kama mid nihin, ictiraafan geedu saareena waad raacaysaan maya. Intaasay ahayd. Puntland baa la dhis tusaale. Puntland Gaalkacyo xaafad kamida waxaa deganaa oo Baraxla la yidhaha Hawiye. Bal hadda u fiirso, markii Puntland la dhisay Daarood intiisii ugu badnayd ugu baa ku jirtay. Waxaa la yidhi Sacad baa deganaa, Sacadowna soo raaca. Waxay dhaheen laba waxyaalood midna idinkuma raaci karno. Waa kow, waa naga badantihiin oo dad ahaan waa naga badantihiin, dhul ahaanna intaa anagu deganahay jifadiyadu waa naga dhul weyntihiin, ma idin raacayna. Ma saasaa la yidhi? Haa. Cabdillaahi Yuusuf buu ahaa dadkii shirka ugu yeeray Gaalkacyo bartankeeda yahay. Waxaa la yidhi layna ku duuli mayo, awoodna idiin sheegan mayno, dhulka iyo guryaha aad leedihiin oo Gaalkacyo ku yaalana cashuur ka qaadan mayno, xor baa tihiin baa. Sidii baa Puntland ay ku dhisan, halkaasay deganaayeen. Haddana waa kuwaas Galmudug samaystay, halkaa degay. Haddii lagu waa laga badnaa, waa lagu duuli karay. Maxaa laga dhexlay? Waxaa laga dhexli lahaa dagaal iyo burbur iyo wax aan soconayn bay ahaan lahayd. Waxa weeye marka aan kusoo gabagabeynayaa, adduunkan qabiil qabiil khasbi kara ama dad odhan kara hal reeroo annagu Soomaaliyaanu la go'aynaa, haddaad go'aysid intaada la go' hadday kuu go'ayso. Laakiin haddaan anigu dhaho anna waa go'ayaa, reerkan dhanna waa ila go'aya, dee caqli galan noqon mayso, waa dulmi. Marka waxaa anigu kusoo gabagabeynayaa, war Soomaaliya iyadaaba gebigeedaba tun sagaaro la kala qala, waa hal sagaaro, lamana kala qali karo gebigeedaba. Rinkii gurigiisa sheeganaya oranayaan waxaanaan tirsanaya laba gurigaan joogaya, dee gar buu leeyahay. Laakiin dad intuu kusoo dulan yirahdo waana laynaya, waana ila go'aysaan, war waa dulmi. War waan salaamayaa dhammaantiin.
Waa ku salaamaa mehe taagnow ninkaagan adaa Kaalkacyo afaareeda gale. Horta bismillah aan ku bilaabo. Ninkaan arrintiisa Kaalkacyo taariikhdu ka been sheegaa raba inaan ka daba tago. Wuxuu yiri Cabdullaahi Yuusuf intuu u tago, wuxuu yiri nagu soo biir iyo dhadho iyo wax ka shube. Puntland waxaa la aasaasay 98-dii. 98-diina ka hor saddex dagaalaa wuxuu ka dhacay Kaalkacyo: dagaalkii Haaf Qiyaamo, dagaalkii Qumis iyo dagaalkii Jeex Weyne. Saddexda dagaalbu Burtiinla waxaa lagu shubay nimankan markaa Majeerteenka ah oo hadda ninkan uu leeyahay maamul waxbay sheeganayeen. Sacad wuxuu yiri xaafaday ka degaan oo Baraxle la yiraa, asba wuxuu ka degan yahay xaafad la yiraa Suusacleey oo dhiiqa hadartaan meeshan oo Saqraan Geediir markuu tagay uu dhiiqadeeda urkeeda intuu ka yaabo gacanta xataa cagaf cagaf intuu waay gacanta kii maxaa la yiri ii sheeg ee cusbo kaga shubayo dhahay waree Kaalkacyooday, war waa maxaa Kaalkacyo cidda haysato, cidda majority ka waa la ogyahay, hoteelada ugu badan, ganacsiga ugu badan cidda haysatana waa la ogyahay. Nimanka Majeerteenka marka meeshaan la joogaa waxay jecel yihiin inay iska faataa dhaqleeyaan, laakiin dadka reer Kaalkacyo sida loogu kala nool yahay waa la ogyahay. Laba daan waaye: daanta loo soo shaac taga waa la ogyahay, daanta shidan waa la ogyahay, daanta habeenkii laga seexdana oo iyada dhanba maxaa la yiri afar jingad ka taagan tahayna waa la ogyahay.
Okay, taasaan ka iri. Ninkan hadda aa soo saarteen oo leeyahay waa haliyey. Aniga haliyey waa fahmi waay in Facebook inta la imaado reerar la caayo, afxumo, nebi la caayo, gaalnimo, inkaar qabnimo, wax kasta laga shaqeeyo, in la yidhaha waxbaa taalaa la dhisaa. War ninkan maxaa, ninkan wadaadu yahay, ma masaajida ku ajmani iska caytamaayo halkaas Isaaq caayga 100 mar. Ani waxaa ka qiimo badan wiilashii Dhulbahante u dagaalamayeen oo furunta jooga, furunta laynka jooga baa ka qiimo badan cunuu Facebook ka yuqyuq leh oo dadka caytamaayo, Isaaq iyo Hawiyihii qabyaalad ka shaqeynayo. Barnaamijyahow, dadkiina Daaroodka runta in laisku sheegaa la rabaa. Isaaq iyo Hawiye dalkan waa joogayaan, afxumo iyo in la caayo iyo a u e iyo wadanimad beena. Hadda ninkan labada ilkood maqantahay wuxuu leeyahay Farmaajoa soo laabanayo. Farmaajo hadduu soo laabanayo waa isla joognaa. Doorasho one man one vote imaanayso, doorashadana waa 2028-ka, waa 4 sano dambo waaye.
Su-aalaan ku weydiinaya, adaa watee. Gaalkacyo waa imise xaafadood? Gaalkacyo waa imise xaafadood?
Gaalkacyo sideeda saddex xaafad ay ahaan jirto ma waagii hore mise hadda? Hadda waa ballaarato, cid walba waxbay ku
War Gaalka waa imise xaafadood? Iska daa hadda iska daaya, waa imise xaafadood?
Waa saddex xaafadood.
Imisaa deganta?
Ya.
Imisaa ka deganta?
Laba xaafadaan ka degan, adina xaafad siisacleydaa degantaa.
Adu yaa tahay? Miyaa Hawiye ahayn?
War Hawiyaha horta mideeda kale waxa kaloo idinka yaab, Hawiye, Hawiye iyo kaale. Horta sacadaan la hadlayna, horta maxaa ugu xisuusan horta waxyaalaha horta?
Maya, aduu soo Sacad ma tihid? Hawiyaha ka cararay, soo Sacad ma tihid?
Maya.
Sacad waa Ogaadeen, Sacad waa Ogaadeen.
Daarooda tiine ma jeerta horta nin social media.
War adigu Sacad ma taha? Sacad soo ma tihid?
Sacad Ogaadeen soo maaha, Ogaadeen buu qabaa.
Ma taqaanaa dhaqan xumada ah Hawiye, Hawiye? Anigu waa baaran, waxaan dhahay.
War adigu soo Sacad ma tihid? Muxuu ahaa qofkan qalbadu jaban? Sacad soo ma tihid?
Ma afkaa Sacad ha qabtid.
Warniyahow, fiiri warniyahow, ninkan Dhacsan, fiiri, waa nin qalbadu dhacsan tahay, waa nin macnaha dad Daarood qaba.
Ninka xanuunsan muxuu ahaa? Inaad fiiri, Saddex xaafadood u kaadi.
Ii kaadi.
Saddex xaafad.
Ii kaadi.
Saddex.
Ii kaadi, qaraamiyow. Horta ninkaan aan ku baro, muudgal aarkow, muudgal aar, waxaa ka og mala gabar yahay. Muudka gal, muudka gal hal mar. Ninkaan aan ku baraa, kuma yaqaano ninkaan. Niyo waa nin qalbadu jaban tahay. Waa nin macnaha Daarood ciilay, Daarood baa ciilay ninkaan. Waxaan malaynaa tan iyo waagu dhashay buu ciil Daarood ku jiray. Marka wejigiisana ma furi karo oo bannaanka ma soo saari karo oo halkan challenge ulama qabsan karo.
Ninkaan
Ilkahayga sanad Farmaajo lagu taageeraa. Farmaajona waa nin Daarooda, aniguna Daarood miihi, laakiin adigu cuqdad Daarood baa ku haysee. Bal halkaa intaad soo fadhiisato ii dhegayso niyahow, ii dhegayso, ina ballami, dhegayso, aan ballanno, aniga adigu aan ballanno halkaa aan challenge.
May, ma ajuuraan la hadlaa, sacadaaba iga yeelay.
War ninkaan waa nin qalbadu jaban tahay ilaa.
Fiiri, Majeerteen waa kuwii ku gumaysan jiray oo ku gumaystay ood xoolaha u raaci jirtay ee kabaana aad u qaadi jirtay. Ee i dhegayso, i dhegayso, aniga iyo adigu fiiri, war muuqa badan dhaaf adiga niyahow. Aniga iyo adiga taalantii aan qabsanaynaa halkan. Xilligna ma ballami ama hadda jaashada soo fuul, aniga adigu waxaan meeshan ku samayno.
Saxdaaba iga yeelayninba. Ajuuraana la hadashay, saxdaaba iga yeelayninba. Fiiri, sacad iyo habeenkii biraa waxay
Ilaa adeerow, fiiri horta, qofkan qof qalbadu jaban tahay weeye, waxna aan kala aqoon. Wuxuu yahay xaafadda ee Suusacley.
Sacadkii Habargidirta.
Baraxley yaa la dhahaa. Suusacley waa xaafadooda Baraxley ah. Saddex xaafadood weeye Gaalkacyo, saddex xaafadood. Hal xaafadoo Baraxley leeday ka degan yihiin. Kontaroolka waxaa looga leexanayaa halkaas maxaa qorax ka soo baxa 15 kilomitir markay usoo jiraan kontaroolka Gaalkacyo ee kala bara iyo Muqdisho, halkaasaan uga leexiyaa. Kow, ayraboorka Gaalkacyo Cabdullaahi Yuusuf baan ku qorta, kan Boosaaso looga soo galana Morgan baa ku qoran. Kowdhe, ayraboorka kama soo degi karaan Gaalkacyo, waxay ka soo degaan Dhuusamareeb.
War midaan leeyahay Marna maha anaa hadalka.
Ukaadi, ukaadi, airport kale kuma yaalle. Waxa weeye stationkii iyo isbitaaladii magaalada Gaalkacyo.
Niyo ansaxow, niyo fiira baxrow, niyo.
Dhegeyso.
Sharaf ninkoo wada hadlaynaaye, maxaa iskugu soo dhex tuuraysaa?
Dee adigu muudgal horta, waa kuu sharaxaya.
Waa kaaga koleyta anigu aniga hadda macnaha nin Daarooda inaan kaa celceliyo waaba qaladba, qalad bay igu tahay. Isagaa iska kaa dhacay, iyagaa wax iska kaa dhacay.
Ninkaa ma jartan, anaa watee.
Laakiin aniga waxaan ku leeyahay challenge aan diyaar kuulahay, soo qabso adoo Abirgidi ka dhashay iyo anoo Ajuuraan ka dhashay aan challenge samaynaynaa.
Qorkeena hay hay.
Fiiri.
Iska dhici marka.
Niyo anaa watee ba
Dhegeyso, wuxuu yidhi Suusa- Hadde waa yahay saddexda xaafadood, labada xaafadood aa ka digtay Suusacley, xaafadda la yidhahdo ama Baraxley, idinkaa la idiin bixiyo, waa Baraxley, dadkoo dhan waa yaqaanaa. Saddex xaafadood weeye. Ha.
Kontaroolka sug sug.
Dadkoo dhan way is yaqaaneen.
Fiiri,
Ma meelaan Baraxley ahayn baa deganta?
Wararka dhegeyso, eelaboorka magaalada, eelaboor baan ka haystaa, saldhigga booliiska anaa haysto, maayarka anaa haysto, Centraalka meesha
Saldhig xagee ka haysataa? Ma saldhiggii hore oo magaaladaad haysataa? Maba degin.
War aniga Saldhigga degmada waxaa dhihi jira Kaalkacayo iyo maayarka ma nin reer loola muusan ahayn niyo maxaa dadkan?
Waxaad degan tahay. War waxba ma kala taqaanid, fiiri.
Beenta
Santarka magaalada fiiri, santarkii magaalada oo dhisnaa oo dowladdii dhistay, adigu ma degenin meesha aad degan tahay, adaa dhistay laamiguna fiiri.
Fiiri, shan hotel magaalada ku taal waaye, hal hotel oo alada fiiri, hotelka five star anaa iskale, Global anaa iskale, maxaa lihi jira ii sheeg, Ground Hound anaa iskale, hal hotel oo
Magaalada meeshaad ka degan tahay dadka u sharax, dad meeshaad degan tahay, meeshaad degan tahay dadka u sharax.
Hal hotel ma jirtay liga.
Yaaqayow, naga daaya buuqa. Wiilkan aarko, wax yar mudka gal walaalo, wax yar mudka gal.
Haddaa caawa dhan ku
Horta balulkaada Warsame, wax yar u kaadi.
Waa la ogyahay say kala tahay, naga daaya denimayo.
Social media marka la joogo nimanka waxay dhahaan Hawiye, Hawiye, war Mudug Hawiye dabeecadiisa la baacsata anigu waaye ma fahanteen?
Mayg looma baahna meeshaan, mudka dalaq dhiban.
Anaa wataa maamo u kaadi, fiiri, anoo nin sacay siciidaa ku hortaagan, Hawiye, Hawiye, Hawiyena isma aragtid.
Meesha Soomaalinima.
Ilaahay u kaadi.
Nin labada waxay tahay
Dhagaysi, Soomaalinima ka shaqeynaa Gaalkacyo magaalo Soomaaliyeed.
Inaa maanta dhahdid maxaa la yidhi Cabdullaahi Yusuf, Cabdullaahi Yusuf beer
Wareer mudka gal. War mudka gal.
Lahay ahay yaa maskiin jalas.
Wareer aarka, horta wax yar mudka gal.
Inaadir muud iska gal mas.
Aarka, wax yar mudka gal.
Yaa anaa wata dee toobig waana ka baxay.
Mud gal, aarko.
May anaa.
Wareer waa hadlaysa maanta dhan muran baad meesha u timid iyo meeshaan meeshii lagu qaadanayay mayga maaha, mudgal.
Waa nin fargelaya.
Naga dhaaf oohinta niyo.
Muxuu ahayd, Gaalkacyo waa magaalo Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baana wada degan. Intaa uga baxa, xaafadahana waa la kala yaqaanaa. Haddana anagu xaafada halka kan xaafado cusub dhisi mayna, maogta? Marka waxaan micno ay samaynaysaa male. Soomaaliya waxaa la rabaa Raas Kamboni ilaa Raas Casayr Soomaaliya inay wada degto, magaalo kastana magaalo Soomaaliyeed ay maaragta dadku ay wada degaan. Annaga ma waxaan nahay Ingiriis iyo muxuu ahay tadiito iyo Soomaali maan kalena Soomaaliso annaga dhan mani. Ma waxaan hadda ka doodaynaa weligeed? Fiiri, dowladdii hore Siyaad Barre qofka Soomaaliga meesha rubuu degi jiray. Xaytaa Gaalkacyo meesha tan anaa xagga degan, anaa naga taa basashan aa fiiqaysaan. Waxa kan waa nasiib darro annaga nagu dhacday waay. Waxa hadda aan ka hadlayno waa nasiib darro nagu dhacday waay, Soomaalida ku dhacday waay. Qofka Soomaaliga meesha rubuu degi jiray.
Inaadeer Wixii saxda ahaa baa anigu sheegay.
Marka idinkuna wiilka inaad raacdaan ma aha. Fiiri, idinka dad waaweyn baa tiin, wiilka ha raacinina.
Dhegeyso.
Waxaanu ku caqliyaystay may gala qaadanayo ku caqliyaystay.
Markii hore aad meeshaan ka degaysay waxaad ka hadlaynay baan weli ka hadlaynay. Ninkan isagaa meeshaan soo fuulay, isagaa qabyaaladda bilaabay. Qabyaaladdu meeshii la gaartaa lala geenayaa, runtaa loo sheegayaa, xaqiiqada lagala hadlayaa. Gaalkacyo haddii lagaaga ogolaaday inaad afar hoteel ka dhisato oo ay nimankaasi kaaga ogolaadeen, alxamdulilaahi dhe niyow edeb ku joog. Dhul laguma yeesho waraaqo, waraaqa laguma yeesho. Aniga kuleeyahay Gaalkacyo dadka iskale waa la ogyahay. Niyow ayar meel ku fadhiiso.
Ma adoo Ciidanka ahaa.
Niyow, waa dhegeyso. Arko
Ilaan haddaad waxaad taagan tahayba Xamaraan leeyahay, aan taagan tahay, moogtahay? Haddaad sax tahay Xamaraan tahay aan leeyahay, Xamarna ma leedahay, Gaalkacyana ma leedahay? Adigu tiro badanida.
Xamar ilaa iyo Kaalkacyo anaa ku kaajo.
Imaanka Alla kaa qaadi.
Anaa ku kaajo Kaalkacyo, koonfurta Kaalkacyo ilaa iyo Dhobley anaa mas-uulka ah niyow, haddaa kuu sheegaa, ma fahantay? Cid kaloo ka ma laha, ma fahantay?
Fiiri, Muudgal, dhegeyso, horta aan waxaan ka hadlaynay.
Gobolka Bari deganne mar dhow waa lasoo afdaraa ayaka ninkan majeerteenkan labada gobol dego, Nuwaal iyo gobolka Bari, insha Allah macnaa loo keenaa ayakani.
Muudgal adeer, ninkii inta Buurtile, dhegeyso.
May.
Dhegeyso, fiiri.
Gabadhii aa gubteen.
Buurtile anigu deganaa.
Warkiisa ha raacin.
Fiiri, taariikhdu waxay ku xusan tahay, fiiri.
Madax Xamar gabadhay ku gubeen.
Waxaan deganaa Talyaanigii inaad ogtahay, Talyaanigii waxaan deganaa Buurtile, haddana Garacad baan dhisanayaa.
Gabadhay gubeen.
Garacad ma lahayn, Gaalkacyo ma lahayn, Jariiban ma lahayn. Talyaanigii Xasan Sheekh wuxuu ku jiraa baalka layahay YouTube-ka kasoo daawadhe. Talyaanigii anigu Buurtilaan deganaa. Dhulbalaarsiga ninka sameeyey aniga waa ninka dekada Garacad dhisanaya, Gaalkacyo samaysana waa muudgal hadde, muudgal hadde, anaa kuu sheegay.
Waryaa, Hobyo banaankeeda fiiri, dan maxaa
Adeer,
Waxaa haysatay baalkii xamarkiisaa deganay, see weeye?
dan heelo Dhegeyso, Majeerteen dan heelo.
Ukayde warda muudgal.
Maantana waxaa kor joogta hooyadii gacmo falaa kor taaganahay miyo gobolka Mudug.
Muudgal. Waa kan.
Degmada cuntaa Jariibanaa ka degan tahay, ma fahantay? Gobolka Mudug waa
Warda muudgal adeer, waxba kama tiide. Gaalkacyo lug baad ku soo gashaa, aniguna diyaarad baan ku imaadaa. Keebaa iskale? Keebaa iskale? Ninka labada kontarool magaala laga soo gala xukuma, ninka airboortka haysta Kuwaa iskale.
Bandiirada gobolka Mudug bana haysaa fiiri. Gobolka Mudug hal Hal
Kuwaa iskale de. Madaxweynaha aad leedahay ma ku imaan karaa diyaarad?
Waana degmada ugu
Kuma imaan karo.
Imaan kara, aniguna diyaarad baan kaga soo degaa garoonka Cabdullaahi Yusuf Airport aan ku qortay.
Oo aniga garoon maliimiya garoonka?
Adeer, ninka iska anigu garoonkii Soomaaliya anaa.